Waa dhaqan midgaannimo in qol lasoo kala furto oo qofku imtixanaa qof kale qol ka furto, waa dhaqan midgaannimo waay. Xitaa ilbaxnimada oo social media ma aha marka meel wax lasku dhaho inuu qofka baxo oo qol soo furto. Qaladkaas samayso waxaa waaye halkaana wax lagu yidhi gabadha ismaamada oo weere gang wax lagu yidhi, waa la qoslay, entertainmentii naga ahayd, ayadana xumaan looma qabin, qof kalena xumaan looma qabin, Faaduma Amal xumaan looma qabin. Kadib waa baxday beela ay isla ordeen, gurigaagay tagtay, waxaa idin arkay idinkoo live ku jirto, kastuumo saa u haysiin. Xitaas qalad waaye, gurigaaga waaye.
Aniga adeer, wallahi inaanan qol soo furo, qolkayga adaaba yimid.
Hadday rabto Beelo kastuuma inay tusto naga kale ay ka hadasho, qol bay leedahay, qolkeeda soo furata, kastuumaa ku furto, xaadi lagu soo dhex maraa.
Oo horta Beela horteed adaaba ii yimid oo joogay.
Maanaa ku imid?
Adiga iyo kuwii Soyso iyo Yaasmiin, soo niga adiga Yaasmiin aad sixiraa wadiin oon qolka maxaa la daminayo idin tuuraayo, ma ogeyn, Daahir?
Ee taas hadda habeenkaas goorma waxay maskaxda ku dhacda?
Waa Habeenkaasba aniga waa isla habeenkaas waxa laygu eedayo.
habeenkaas. War waxaas Ba dhegayso, aniga iyo markaa sheekayseen oo waxaan ku siinaya maxaa ka cay sheekada qisada isku
Animaa qol soo furto. Waqti markaa hoyaadaa Beelas ay Beela imaato gurigayga.
Adiga iska dhaaf. Horta wax kaa gala
Aniga ma badhex gelin.
Garbaashi kartaa arrimahaaga adeed qofkaas qabtaan la dagaal, laakiin iska dhaaf dadkan iyo dadkan yaa qof qof lagu dhifanin. Hadalkaas mi fahamtay horta?
Waa ku fahma, ha.
Qof hadda waa yahay qofbaa qof lagu dhiftay, Sooso iyo Manaala hadal kuu bilaaba habeenka, baq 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 baq, haye. Sooso iyo Manaala kuwa xaasis kugu ahba adiga kaa daba shaqaynayaan, haye.
Waa ogahay.
An what's the benefit fahansi?
Ma waa ka faa'iidaysanayaan maahan, yani aniguna banaanka lentay kale qofkii maangaabay soo dirayaan maahan, aniga gobonimaan ku dhimana.
Iyo Manaal waxay kugu samaynaya xaasnimo ma aha. Sooso iyo Manaal waxay ka tahay waxaa wax le daraamo ay ka tahay, adigoo dhimashay ku tahay, ayagana daraamay u tahay, adiga dhimashay ku tahay. Yaa khasaare qaba?
Maxamed Daauudow, gabadhan Beele ah gabaaday kaa dhigatay, runtaa lagu sheegaa, gabaaday kaa dhigatay, guri shub camal intay naag soo daadaadsatay ee guri shub kaa dhigatay, wayna kugu soo hoos gashay. Qofaan waxba iska celi karin, naag ficeeda intay iska soo celi weysay ee adig kula soo hoos gashay. Taas horta waa inaa fahamtaa. Waa lagula soo galay naagtaas, naagta ficeeda way iska celi weysay, adayna kula soo hoos gashay.
Intaasaan u sheegayaa. Waa iska celi kartaa, laakiin ayada asagana soo waa iska celi kartaa, anaa huba iska celi karto.
Simple. Maxay iskaga celi weysay marka markay nin adeerkeeda hoosta kala galayda?
Ee iska celiso. Midda kale, aniga hal cabara inaad iga bartaan, fiiriya, oo loo baahan yahay wax entertainment iyo dramo, laakiin cuqad ma laha, cuqadda hala iska daayo. Waxaan waa lagu kaftamaa, meel lagu kaftamaa haddii meesha lagu
Ne maskaxdayda ma joogto, boqoroo maskax gabadhii hadlaysaan muud geliy, inaan muud isgelinaan u maleeya. Kawar xordiga macnaa muud ku geliy, maskaxdayda ma joogto. Xordiga muud maan ku geliy, masadaa galay.
Anaa gala, anaa gala.
Reer Maxamed waa caadiye ee dhib malahan.
Mudka anaa gala.
Ilaahan ku dhaartay.
Waaye iyo guriga iyo wixii dhan waaye, wixii dhan aa isuu kaa tegay, ma fahanta? Tan haddaa ka baxdid mar dambe yaa lagu soo hoos marinay ka wadaa hadda kadib.
Maya Khalaas adeer macaan, aad iyo aad umahadsantay.
Haddana Daahir Calasow iyo Xordagow, haddaad rabtiin Maxamed Daawudina wax u sheegtiin, waxaana fiirsanaya 8000 oo qof. WhatsApp wax ugu sheega beliis, family layaal tolaa layahay. Xordago, WhatsAppka adeer wax ugu sheeg. Daahir oo adna Maxamed Daawud WhatsAppka wax ugu sheeg.
Thank you, asal dhalad adeer macaan. Xordiga Bila waxaa meesha usoo fuushay, waxaa tahay gabar tolka ah, eede waxaa tahay Dudublaa, waa ilaa iyo asbuuc dhan ah waxaa baraysa iga baraysa cusocdi, yacni wixii aad ka hadli lahayd usoo fuul maxkamadan. Aniga dacwaan u qabaa, waa og tahay, ilaa iyo WhatsApp dhibaatada maanta aniga i haysata ilaa aad la soo martay bahalkii ahaay, ilaa iyo WhatsAppka inaan soonkii ilaa iyo kabacdi aan ku jirna. Waxaan meeshaan dacwo ka ahay ina Cali Gaban, ninka Dhuusmareeb jooga ayaan dacwad ka ahay, aan ka ahaado boqorka maxkamadiisa in oo maalin aad ballan ka qabato, aad dadka ugu waaweyn tolka Duduble ah halkaan keentaan rabaa. Xordega Bila haddaad joogto, haddii kale waa dhibaatooda. Aniga guri layguma gumaysa lahayn, sharcigan shalay lahaa. Waxaan jecelahay in halkaan nimankii adigu aad dadka adigu kamid ka ahayd ee 50-ka ahaa ee WhatsAppka iskugu tegay, yacni maanta gumaysigan in dad aan weerar laygu soo wada qaado macquul uma ahan. Xordiga sharcigaan leedahay, sharcigayga iyo ilmahayga dadki qaatay waad og tahay. Adaa kamid ahay odaya Daar Cali soo ma jooga haa. Maxkamadan ama halkaasaan ka baxayaa ama ma ballan ka wada qabo in Cali Gabana halkaan keen.
Ma fahmin, waa maqnaya.
Ha, waa maqneed, laakiin xordiga ma joogtaa?
Xordagaan hadal sameeya
Waa joogaa, waa joogaa.
Maxkamadan balan
Adiga wax maxaa lagaa qaadaa? Dhiiggaas ku karan, isdeji.
Wallaahi meel xun iga marowsaan ku dhaha Daahir, cadaalad daran.
Makaa qabata socod haa ee maya?
Dairo, arrinka horta guriga aan rabay inaan ka hadlo.
Haye.
Gabadha Sucdiya waan isla hadalnay, anakoo badanoo waa israadsanay, dad badanaan arrinka ku galnay. Horta Maxamed Daa'uud iyo wax TikToka ka dhacay, wax TikToka ka dhacay ahayd. Gabadhaasna meeshii magaceedii iyo markay arrinkii maqashay way xanaaqday. Marka gurigiina way kansasha.
Waay.
Marka gurigii way kansashay already. Aan maray xeerihi fandhaal kala dhaceenna wax waan ogaanay oo anagu ma aanaa ogeyn marka hore inay meeshan dagaal ka dhaceen, waxba maana ogeyn, ma fahantaa? Waxaan ogaanay mar ay gurigii soo kanshasho, asagana nooma imaanin oo wax nooma soo sheegin oo ma dhihin gabadhii anigaas dagaalayno oo dhibaana ka dhex yaala. Ilaan markii horeba dad dudublaha arrinkan galay oo Socdiina wiilkan inay guriga u kireysay waxaas ka bariyey ay naga yeeshay, iyadina nooma soo noqon, asagina naguma soo noqon. Gabadhii asaga isku dhaceen, gurigii ay kansashay. Wixii markay dhammaadeen kadib aan ogaanay, waan la hadalnay gabadhii, waxay tiri already ani guriga waa kansalay, marka mana arki karin. Xoogaa Maxamed Daa'uud asna qolow soo furtay, xoogaa wuxuu ku tuurtuuray. Gabadhi way sii xanaaqday, waxay tiri Maxamed Daa'uud bisuu iga yahay, guriga ha ka baxo. Waxaan mari karna waa marnay. Dadka waa taqaanaa, dad waxaa jira mar hadday xanaaqaan, Daahirow, aan ma fahantay, aan soo noqosho lahayn. Diidda gabadha inay soo noqoto, si kasta waa ku daynay. Marka hadda waxaan dhahnay wixii ugu roonaa aan isla afkarna waxay ahayd in la helo gurigan qof kale oo magaciisa ku isku qora oo Maraykanka jooga, ayada kala wareega.
Waa la helaa, waa diyaar.
So qofkaasaa loo baahan yahay, qofka kala wareega haddaan helno way ku wareejinaysaa.
Ah, bas okay, haye, diyaar waay.
Waa kaas.
Anaa keenaa qofka, laakiin hal xabay qalad ku tahay inay tiraahdo hanaan telefoon ku cabay kama istaahilno, Daarica telefoon ku cabay waxaas ahayd dulmiga ah, wax aan ka istaahilna ma aha.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Sababtoo xumaan aan annaga aan telefoon isugu cabnaba ma jiraba.
Ma dhihin, ma dhihin, laakiin dee dadka dhan aysan telefoonka ka qabanayn oo arrinkan inuu kala hadla rabo. Adiga keliya maahan, qof walba oo arrinkan inuu kala hadla rabo kamaysan qabanayn. Annakaba xala dhan nagamaysan qabanayn. Waxaan waa habeen hore aan isla hadalnay, intaas noogu dambeysay, intaas nooga kala wada. Waxayna tidhaahday 25-ta bisha guriga halaygala wareega ka hor.
Okay, ka hor
Aligala wareega maahana, ha iiga baxan xordega sidii wax u jiraan sheeg.
Marka hore ha iiga baxay tiri Ay, marka hore ha iiga baxay beed, laakiin hadda aniga way naga yeeshay in laga wareejiyo, ma fahmaysaa? Iiga baxay tiri marka hore, haa, laakiin hadda waxay tiri ha laigala wareego.
Waa laga wareejinaya.
Annagaa kusoo barnoo dhan naga wareeg kalaale macaani guriga awalba waa dee waa guri adaa gurigaaga derbigan adi ma lihide, magacaaga baa ku qornaayo, qof kale ku wareeji.
Adii Xordambele xagee dhigan tahay?
Ingiriiska deganaa.
Ah, gabdhaha jooga maray, gabdhaha jooga.
Gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha joogaa loo baahan yahay.
Ha, wax dhiba male, wax dhiba male, waa lagala wareegaa guriga. Waayahay Maxamed Daawud, marka inta hadda muku tahay.
Tan kale Yes, aniga tan kalena waxaan rabaa, Daahir, dacwaan ahay wax badanan aan meeshaan aan gabadhan hadda waa nabadoonka cidda xordiga bilaa la yiraa, waad garanaysaa ayaheeda haddii aad ay hoos u wada hadashaan. Dadka aniga Daahir qofka la dulmiyaan ahay oo sharci la'aanta maanta dadkii aniga iga dhigay oo shalayta i xiraan gartoodii ku jiray dadka ku jiray kamid tahay soonkii ka hor sano, 2 sano. Waxaan ninkii aaqirkii damaanad qaaday oo kiiska yiri ayaga ka saaray oo jufo hoose ahaan ugala wareego, magaca kore yiri ka baxa nimankan anay igu cid yihiine. Ninkii baan aan doonayaa ina Cali Gabanaa la yiraa, waad garanaysaa. Wuxuu joogaa bahalkii ahaa ninka Galmudug joogo, maaliyadda, wasiirka maaliyadda, maali adeer u ah.
Maxaa walaalkiis?
Haa, Farxaan walaalkiis waaye. Ninkaas aan waxaan meeshaan ka codsanaa Soomaali Maxamed horteed gabadhaa iyo in maxkamadan la keena. Daahir, aad sidii cadaalada nagu kala saarto maxkamad, hadday maxkamad cadaalada tahay oo la igu gar qaado ee raalli ma ka tahay oo ma noo ogolaanaysaa?
Farxaana la hadlaa horta, Farxaan la hadlaa marka hore.
Ha.
Magaciisa saddex iyo soo qof Farxaana, wasiirkaan saaxiibana, wasiirkaan la hadlaa horta marka hore.
Daahir, Sicid way isoo wacda kow dheh.
Haye.
Waxay tiri ani been baa layga sheegaa, anigu telefoon ma diidin inaa inka qabta, dadki dhanaa igu soo jabay, telefoonkayga saasaa u xirtay.
Adiga iyo Daahirba si gooniya idiin rabaa lifeka markaa kasoo baxdaan ama berri. Ana hadda waxay tiri shaqaa ku jiraa, berri waaga markuu idiin baryo isoo waco, diyaaraa idiin ahay. Been baa layga sheegaa igu tirahda ani qofka
Bada Sucdi waxaa ku leedahay hadalka ku adkee. Sucdi, ani oday Hawiyaan ahay, waxa aan soo jeediyo ma diidi karto.
Maba diidi karo.
Hadalkaas uu cad Lama rabo.
Diyaaray tahay de ida. Waxay diidi karta malaha.
Ma islaanta ma jaartay dhegaysanaysaa? Waxay sheegtay way dhegaysanay. No, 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 annaga qabiil baan nahay, dad jiro oo qiimalaha nahay.
Islaanta Majeerteenta iyo Sucdi isma yaqaanaan, Daahir.
Waxay rabo bareeri karaa. Ya.
Sucdi iyo islaanta majeerteenkaas ma yaqaanaan.
Waa is yaqaanaan, waa is yaqaanaan.
No, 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 isma yaqaanaan.
Yes, waa is yaqaanaan, waa wada hadleen.
Isma yaqaanaan. No. No, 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 no.
Maxamed Daawudow.
No, no. No, isma yaqaanaan.
Xanaaqa faraha badan iyo waalida nagala tagtada.
Isma yaqaanaan. Sucdi iyo gabadhaas weera gaanga isma yaqaanaan.
Marka xadgudba gabadhaas guriga guriga ku siisay mudday
Isma yaqaanaan.
Oo weera gaanga sugti goorma isbartay?
ku ixsaan falaysay.
Maba yaqaanaane.
Qofka dad ku ixsaan falo dhexshada.
No, isma yaqaanaan, isma yaqaanaan. Telefoonna inkumaysan cabin ee dadka dhan oo arrinka Maxamed Daawud inay kala hadlaan dad badanaa soo wacaan telefoonkeeda, 100 qofaa soo wacay, saas darteedaysan u qabanaynin arrinkaas. Saas xaggaas ka iska dhiga. Gabadhaas weerana isma yaqaanaan at all. Gabadhaas gabar TikTok daawata maahan, gabar meelahan ku jirta maahan, gabar waxaas u bilaabeen ama taqaana ma ahan. Xitaa hadallada waa loo soo duubay, waa loo keenay, dadaa u daawadeen maahane. Dad TikTok iyo social media iyo gabar waxaas taqaana, gabar miskiinoo wadaadoo wax waaye, ma fahantay, aan waxaan gelin.
Weeragaanga iyo iyadu waa wada hadleen, isma yaqaanaan. Ma waxaa ka wadaa hore iskumay aqoonin?
Horta gabadha guriga u kiraysa Maxamed yaa tahay?
Ha, gabar Sucdi la yiraa waaye oo dudubla. Xordega ma waxaa leedaha ma wada hadlin oo isma yaqaanaan? Ma waxaa ka wadaa maanay wada hadlin?
No, is aqoonsho iyo wada hadalay kala tahay. Isma yaqaanaan. Gabadhan maalinta ay magaceeda meesha ka naadinaysa weeray ay nambarkeeda soo raadisay oo dad Maraykanka joogay weydiisay, way soo wacday: "Walaalay, xaggaa nambarka magaceyga xaggaa ka keentay?" tiri, oo maxaad iga rabtaa? Maxamed Daa'uuda magacaaga sheegaya inaa guri u sheekaysa ii kireysa sheegayo iyo balaayo badan iyo warar badan ay ku daldashay naagta la yidhaahda Weero. Gabadhaas ka hor ismaysan aqoon, islamana aysan hadli jirin. Wax aqoona iyo Weero iyo Sucud isku leeyihiin ma jirto. Maalintay magaceeda sheegaysa ee magaceeda ay ka maqashay ay soo raadisay.
Ha. 2 bilood ka hor wixii Sucdi anigu aan ku wada hadalnay oo nimanaa guriga kuu yimid, anoo qolkaan saaran intay iga dejisay oo yaa yihiin nimanka guriga soo gala aan raadiyey, ku iri yaa kuu sheegay ninka ofiska soo wacay, yaa kuu yimid ee aan u tagay weeragaanka kabacdi soo wacday tiri niman baa ku yimid ayay ahaayeen. Isma oqoonin miyaa? Ma xariir hore ma wada lahayn oo labadaba ay caddaynayaan?
No.
Adiga horta gabadhan inay ixsaan kuu fashay moogta adiga, Maxamed Daawudow?
No.
Of course.
Sax Daahir, thank you.
Xisho, xisho, xisho. Aniga iyada adiga afkaaga gaari.
Ha. Maya. Yacni khalaas Anu afkayga shalayna ma gaarin, waa ka adkaaday.
Gabadhan gabar aad u dhaqaalaysay ahayd, Maxamed Daa'uud, oo aad ugu wanaagsan oo maanta Maxamed Daa'uud maalintii guriga aan kireynaynan anakoo yaaban oo guri isagoo hotel degan waa la ogaa Maxamed Daa'uud oo homeless noqonayo oo hotelkii lacag $100 habeen kasta ku degan. Gabadhan gabadh muslimiin oo noo soo baxday ahayd, ma fahamta Dairow, oo tirahda anaa wiilkan qaadanaya gurigiisa, alaabta wuxuu u baahan yahay wax walba anaa dhiibaayo oo dhexda u xiratay. Nin dudublaa nooma soo bixin, laakiin Sucuudiyaa noo soo baxday wixii Maraykan dadka jooga, ma fahanta?
Wallaahi anaa markhaati ka ahaa.
Wixii dad Maraykan jooga Sucdi ayadaa dhexda xiratay oo tidhahda Maxamed Daawud halkaasaan kala baxaa, kalana baxday. Sucdi ceeb ma leh ina marna qof ceeb lamaaha.
Hoos aan wada hadlayna. Maxamed Daawud, ma dhaafi kartaa marka programaan gelinaa?
Ha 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 ha.
Haya mogta hadal lama
Maya.
Ayada mar dhow waa isqabanaynaa aniga iyo kulli qadka is wada gelaynaa.
Waa xordaga bile iyo anaa
Arrinkan maxkamadiisaana Maxamed Daawud hadaa furi karta ma mar habiin bal arrinkaas gal. Dee maxay ahaday haddaad wacaysidna.
Spreading love and laughter always shining bright. Scroll through the feed, I'm smiling wide. Here's
Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan sheekada kale u gudbin. Ma aqaano ma soo saaratay gabadhii?
Inuu qof u daga waa adag.
Ma annagaa degayna oo qofkii la soo saaraye.
Anaa degaayo, anaa degaayo.
Waxaan kaa codsanaynaa ha waxay ku weydiinaysaa gabadhaasaa kula hadlaysay.
Odan hal war rabaa inaan sheego. Anaa degaayo. Maxamed Daawud arrinkiisa haddaa galaysid oo reer Cali Gaban aa wacaysid, waxaa ugu wacaysaa su-aasha ah reer Cali Gaban arrinkii aad mas-uuliyaddeeda qaadeen ee aad Duduble ka hoos qaadeen oo dhahdeen gartaan annagaa galayna, xaggaa geyseen?
Okay.
Okay.
Right. Waxaan rabaa waaya arrinta aniga
Daahir abo Daahir abo, ma garanayo gabadha, waana joogay dhahoosa, mana arko. Ifraax ma arki, ma fiirin kartaa Ifraax gabadh ugu qoran tahay? Sorry.
Hadda maya, hadda adig keen mudariya tahay, maamula tahay, keen adig.
Ha, waa la ahay magaceeda hoos dhan waan ka la ahay, waana joogay dhahoosa.
Okay, dhib male, dhib male.
Dhib ma lahay. Waayo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed arrimo waayaan waxaa jira soo batay oo bulshada ku soo batay. Waxaa ka mid ah waxaa ka socda Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaq iyo degmooyin kale, dad la dilaayo. Qofka marka la dilaayo, neefka marka la gowracayo, midida lama tusiyo. Qof aan indhaha laga duubin oo asoo soo fadhiyo video laga duubayo oo saa loo dilaayo oo lasoo duubayo oo social media lasoo dhigaya, ilmaha saa loo dilaya. Macnaha waxaa waaye dadka labaha laga dhigaa, dadka baha laga dhigayaa. Qofka marka la dilaayo oo lagu fulinaayo wuxuu Ilaahay ma taqaannaa ku xukumay, xukunka Rabbi marka lagu fulinaayo, ma ahan in qofka lasoo duubo maalin walba. Waxaa aragnaa meeshii la taagan yahay qofkii indhaha aan ka duubnayn aa dhash dhash oo soo fiina dhash dhash la siinaya, aa lasoo duubaya, aa leeyahay waa la qisaasay. Waxaas diintana shaqo kuma laha, bini'aadinimo ma aha. Dadkaa la bahaalaysiinayaa. Waxaa la rabaa waxaa dowladnimona ma aha, waxaan kaloo dowladnimo ahayn. Ma taqaannaa qof maanta oo dhan asoo aan dembi lagu hayn ee camera laga duubayo oo inta lasoo istaajin leeyahay saasaa waa inta waraysigiisa laga qaado lasoo geliyo bulshada, kadib la leeyahay dembi waa lagu waayo. Qofka Shabaab waa inta la yidhaahdo ama waxaanu geysta la yidhaahdo oo dembi waa lagu waaya kadib maxkamadda. Dadka maxay u duubeen maxkamaddu? Dadka marka la dilaayo maxaa dadka loo tusinayaa oo indhaha asoon laga duubin? Ee waxaa kaleeto qofka xaq u leeyahay inuu qoro dardaaran marka la dilaayo, bilaa dardaaran. Markaan furno social media, Telegramka iyo markaan tagno, waxaan arkaynaa qof Soomaaliya oo odayaal waaweyn iyo meesha fadhiyaan lehala dilo. Qofkii kusoo dayaaya aa dhuc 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 bash dhuc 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 bash, qofkii indhaha u furan yihiin. Waxaas maxay diin ma waxaas diin maaha. Ummadda ha laga daaya dhibaatada. Baasha Soomaali cuqubaa ay ahayd. Soomaali meel xunay ku socotaa baashaani. War waxaana laga hadlo. Dadkeenna waxaan ku mashquulsanna kaliya, waxaanu ku mashquulsanna arrimo kale oo ah qabiil qabiil iyo maxaan qabiil ka hadalnaa? Maxay dadka aan naxariista lahayn? Ma qofku soo fiira aa la toogtaa? Nidaam toogashadu nidaam bay leedahay in loo maro fiican. Qofka markaad tooganaysa xataa hoosta kama soo geli karto, waa inaad meel kore ka toogataa. Waxaani waxa ma aha. Taasi waa taas. Intaan barnaamijka u gelin, waxaan kaloo ka hadlayaa meeshii Hobyo ahayd. Mar kastoo dhextaal Hobyo iyo raalli ahaada, mar kastoo program aan sheegayo laaziman waa inaan Hobyo kusoo daraa. Waa aragteen caalamkii o dhan wuxuu hadalhayaa Hobyo. Marka maxaa dhacay? Ani waxaan dhihi jiray Hobyo dhulka gata, Hobyo sidaan. Maanta taliska booliiska aan daawasiinaa. Marka taliska booliiska Hobyo oo yaaban ayaan daawasiinaa. Ka waran haddii magaalada Hobyo dhammayd, ka waran dadkii ay miyiga fog 30 kilomitir meelay xoola daaqayan fuusta gashanayaan oo la kala gadanayo? Dhegaysta, waa kan taliyihii booliiska waxaa wareysanaa wasiirka cadaaladda.
Maantii 24-ka saac waxaa seexanaa isleeyahay 3 saac ama 2 saac. Habeenkiina dhulkaan waardiynaa, maantiina waa shaqaynaa. Waxaa la gaaray aqalka inta ka dhisan inta in beri u mudan tahay oonu leeyahay Maraykanka nin jira iskale.